Murtida maanta. Gaafow geladi ceel qodan iyo geymihii Xamar in loo guuro mooyee nama gaarar yaaliin. Meel kasta oo dunida la joogo waxaa lama huraan ah in nolosha loo halgamo oo laga doono dheefta ay u baahan tahay dhulka hoostiisa, buuraha dhaadheer dushooda, biyaha dhexdooda iyo meeshii kastoo ay ku dhaaban tahay. Dhibaato kastoo isku gudubtana loo bog dhigo. Inkastoona ay Soomaalidu arrintaas wax uga dhahday murtideeda ku dhisan mahmaahaha, gabayada, heesaha iyo suugaanta kalee faraha badan, misena waxaad mooddaa inuu dhadhan gaar ah leeyahay heeska gaadiidka lagu raro salsalka la yidhaah oo asagu dhiigga dhaqaajiya, goortii lagu dhuftana dadka firfircoonaan ku dhaliya. Murtideennan maanta oo ka dhisan salsal awreedna waxay ka dhalatay dhaqankii joogay degmadii lagu tirsay, oo waxaa jirtay dadkii yiilay deex bari Banaadir inay u soo badar doonan jireen markii jiilaal ku barraansado Banaadir dhexdeediyo Xamar iyo Dhoobey, taasina ay ku ahayd safar dheer iyo gaadiidsi xoolaad, ilayn waagaas baabuuro isdhafandhaafi mayne. Waxaadna ka dhuuxi kartaa midhaha salsalkan halkudheggiisu yahay Gaafow, oo ah magicii ratigii uu rarka u dhuujinayey ninka ku dhawaaqay salsalku. Laqbaha ereyaduna wuxuu yahay: jaallahay Gaafowow, ma dhowa Xamar iyo Gelediye, oo dhib iyo safar dheer baa ka sokeeyee, ganka adkayso, habeenno waan sii dhaxaynaaye. Geledina waa magac loo yiqiin degmada Afgooye. Ereyga gaaf la leeyahayna xagga awrta waxaa lagu tilmaamaa kandhegaha madow, jibirtana waa tawaadde iyo garbaha gas madow ku leh, baarkana bay ku leh, lixaad buuna yeeshaa aalaaba, waana geed adayg madaalaahoo rarka ku daaqa. Ulajeeddada murtida heeskuna waxay ku dhan tahay inaan dhayal iyo dhacdiid ama hawlka dhuumasho faraha loogu dhigi karin barwaaqo kaa dheere, wixii dhibaato kaa xiga dhiirri loogu bogdhigaaleeyo. Gaafow geladi ceel qodan iyo gawyihii Xamar in loo guuro mooyee nama gaarar yaalliin, isma gaarar yaalliin iyo si kalena waa loo yidhaahdaaye. Waa murti dheeh qaadaysa howlaha aayahooda lagu dhisayee dhowraya dadweynaha loo qorsheeyey, qaar badda ka kalluumaystiyo qaar jiinka webi beerta. Qorshahaasi siyaasadda ku beegsanayo baraarinta gaar ahaaneede dadweynahaas iyo kii guude dalkaba, waxse ku gudban dadaal iyo gadood ay u galaane intay guulahood tala saartaan, tusaalaha iyo tabantaabada isku tiiriyaan, ha ku tubeeyeen toobiyihii noloshoodu waa kaase. Gaafow geladi ceel qodan iyo gawyihii Xamar in loo guuro mooyee nama gaarar yaaliin.